Qoyska ilme Ismaaciil Xuseen oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Abaarso ayaa waxay cabaasho ballaadhan ay ka muujiyeen beer ay leeyihiin oo ay sheegeen in lagu haysto. Qoyskan ayaa waxa ay baaq dheer u direen guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laga soo dacweeyey deegaanka, kolkaa guddoomiyihii deegaanka, guddoomiyihii magaalada haysay iyo guddigiiba halkaa geedkaasi aanu isugu nimid. Markaa nimid waxay kalsooni buuxda idinka doonayna labadiina dhinac inaad wixii ka soo baxa halkaa ku qanacsantiin. Waayahay baanu labiyo labaanu ku kala saxanay. Saxiixii u horreeyey anigaa seexay xaggayga iyo walaalkay Cabdi iyo Aadan Ismaaciil labada, iyagana Xasan Maxamediyey iyo Cabdilaahi Maxamediyey ayaa saxeexay. Hawshii markay dhammaatay, waddadii la maray ee ninkii beertaa laga iibsaday uu waddadii soo maray oy ka soo kaxaysteen Boorame ayaa hawsheedi saa ku dhammaatay. Wixii ka dambeeya ee go'aanana annagaa idiin sheegayna buuri guddoomiyihii. Kabacdi muddo markii la joogay ayaa waxaa dhacay ina go'aankii uu noo keenay uu halkaa nagu taqabalsiiyey. Waraaqdii kalsoonida aan ku bixinayna wataas, ma garatay? Tii labaad ee go'aanka uu nagu siiyeyna guddoomiyuhuna waxa weeyaan go'aankii ka soo baxay tii uu nagu siiyeyna wataasi. Arrintu markaa intaa gaadhay ee halkaa kalsoonidii waraaqdii nagu siiyey, go'aankii nalu khaldire la yidhi beerna beer uma gudubto, ayay carareen oo maxkamadda iga soo dacweeyey. Maxkamaddaa la iga yeedhay. Marka waxa weeyaan annagu beertaasaa noo dhaxaysa, waddadaasaa noo dhaxaysa, laagtaa ilaa laagna waanu ka soo noqonnaa. Wax kale oo naga dhexeeya ma jiro. Waddadiina wuu gooyey, waad arki doontaan. Annagana wuxuu nagu yidhi oo 10 jeer ku celiyey, Daarood baa tihiin, beerta waa idinka qaadi, weli beer lacagna waan haystaa buu yidhi, korqaadana inta ka sokaysa ee wajahadaasoo dhanna anaa le buuri, ilaa waddada laamigan ujeeda anaa le.
Ya Daarooda walaalkay baa iigu jiray dhada maxkamadda.
Ma wuu yidhi, wuxuu yidhi dadkayna wuu ii joogaa buu yidhi, lacagna waan haystaa buu yidhi. Ma garatay? Annagu taasaanu dowladda gaarsiinayna. Dowladda waxaan ku codsanaa weliba si deg dega Cali Xaaji Cali iyo Aadan Xaaji Cali maxkamadda sare haysta iyo dowladda sharafta leh ee waddanka qusayso inaan beerteeda ha Muuse Biixi Cabdi inaan dib dambaysa aanu cagaf dambena u gelin, waddadan deg deg u furaan doonina. Waxaan dhigay 79-kii markaan waddada dhisaynay, iskarooyinkii baabuurta waaweyneed baan wado dhagaxaa ku dhigay. Koorqaadana ilaa laagta ayay ka soo noqotaa. Garba siman bay tahay waddadaasi oo labada beeroodba waanu sibannahay. Markaa wuxuu wax ku doonaya waa damac iyo kibrad weeyaan. Marka waxaan u baahannahay si cadaalada marka la eego inay dowladdu arrinteedaa gasho. Haddii kale dhibaatada halkaa ka dhacday isaga ka mas-uula. Ninkii Cabdisalaam la yidhaahda maalintii hore xaqdar uu sameeyey, halkaasuu iska xukumay isagoo labadii looyare ka horrey, labada garsoore ka horreeyeyba ay ka yaaceen, ayuu halkaasi uu yidhi waan ayiday, waan u xukumay. Kii dambena wuxuu yidhi waan ayiday. Waxa shaqaynaya anu taa uma arkayna. Dowladda sharafta laanu gaadhsiinaynaa mar labaad.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyi dhulkan annaga iib buu nagu soo galay, waannu iibsannay. Aabbahayana muu qaban, awooyana muu qaban. Niman reer loogaannu ka iibsannay. Haddaannu ka iibsanno sharcigii waannu haysannaa. Deegaanka Abaarsoodna way noo og yihiin, deegaankana waannu ka mid nahay. Niman Daarood Ismaaciilaannu nahay, nimanu qabiil ku eryanayaannu nahay, niman aan deegaanka nim aan waxba weydiinay weeyi. Kolkaa dee guriga waan ku guursaday, anaa guriga anoo 15 jir aan ku guursaday, iminkana waan deganahay oo waadigaa degan. Dee markaa beertaa xoog buu ku doonaya ninkaasi, Daarood ahaan buu ku doonayaa, qabiil buu ku doonayaa. Kolkaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa eenu madaxweynaha ka codsanaynaa in wax ayagii lanoo eego, lanoo arko oo qabiilka iyo wax lanagu erayo dawladdu noo eegto, ilan calam baanu hoos joognaaye.
Horta halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan beertan ilmo Ismaaciil Xuseen oo aynu joogno arrin cadaalad darraa oo lagu hayo ilmo Ismaaciil Xuseen. Waxaana ku haya cid kale maaha, ninka la idhaha Cabdiraxmaan Maxamed Yey. Maxaasi waxaan kuhi dee nimankan ilmo Ismaaciil Xuseen oo niman deganaa deegaanka, lix awow ay deganaayeen saan filayo. Marka waxa weeye haddayna ka badnaynba, lix awow oo ka badan tahay ayay deganaayeen.
Beertanna iyagaa iibsaday, waxaana iibsadeen 79-kii. Laamidaasina may jirin markay iibsadeen. Dabeedna beertooda laamidaa kala qaybisay. Halkaana waxay ka soo noqonaysaa beertaa waddadaa Kooraqaadda laydhaa. Ina Maxamediyeyna waddada Kooraqaadda laydhaa beertooda ayay waqooyi uga rogantaa. Markaa nimankaasi waxay damceen inay soo dhexgeliyaan qoladii uu ka iibsaday ilma Ismaaciil ay ka iibsadeen beerta maxkamadda, iyaga oo leh waxaad ku doodaysaan dhul baa naga maqan, berigii aanu ka iibinay dhul aanaan dhulkii aan ka iibinana aanaan ahayn ayaabaa uu naga qaatay. Tii maxkamaddu go'aan bay ka soo saartay, saddexdii qaraad waa la hayaa ilaa maxkamadda sare in aanay waxba aanay ku helin oo ay ku waayeen. Tii markuu waayey buu haddana dacwad kala soo furtay. Wuxuu soo furtay in 3 hegtar iyo badh beertiisa ka mida uu ka ootay Aadan Ismaaciil, taasi oo markuuna maxkamadda imanin ka hor qolada deegaanka ee Abaarso oo guddoomiyihii ku jiray uu guddi u saaray. Guddidaasi ay eegtay, dabeedna ay warqad soo saartay markii kalsoonida laga qoray in aanay labadaa beerood wax ka dhexeeyaa jirin, ay dadkii deegaanku wada markhaati fureen. Waddadaa Kooraqaada oo wadda dee jirtay 1000 sano haddaanay gaadhin badde, waddo muddo dheer jirtaya ayaa labada beero intaanay beeruhu jirin bay waddadu jirtay, ayaa labada beerood u dhexaysay. Dadkii way caddeeyeen. Taa ka bacdi ninkii kumuu qancin deegaankii, gardiidna waa alla diid baa layidhi. Waxaannu halkan baaq uga diraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, ninkaasi oo nin wanaagsana oo cadaaliya, in uu arrinkaasi si degdega u eego oo uu sidii cadaaladda ay annagu aanu dee Ilaahay isagana waxaan ku cid walba ay ku og tahay ee dadka deegaanka ee maanta deegaanka Abaarso oo dhammi ay furayaan markhaatiga ee uu ka xanaaqayay ina Maxamediyey inuu deegaankii markhaatiga furay ee runta sheegay uu ku haysto odayaal asaasiqa. Anigu waxba ka dhegaysan maayo, maxkamadahan tegaya. War markay odayaashii dadka deegaanku asaasiq noqdaan, yaa dadka wax u kala furaya? Aniga afkiisuu igaga yidhi Aadan faqash buu hayo, baybay buu saarnaa, anaa markhaati ka isagaana soo cadday markuu Aadan baybay ku saarnaade.
Waxaa weeye adduunka beertaa nimankaasi cishada iibsaday. Cimrigaygu waxa weeyaan 73 jir baan ahay. Intaa deegaan baanu halkaasaan joogay, dhannogumaan kicin miyi iyo magaalo toona. Maalintii la kala iibsanayna goobjoog baan ka ahaa oo xaadir baanu ahaa. Waxoodii bay siisteen berigii waxay iibsadeen saddex bay ka waddadaa samaynteeda 3 sane ka horreeyeen. Beri odgoyntii ugu horreysay bay iibsadeen, sanadkii ooda la odgoynta la bilaabay ayay iibsadeen. Maalintii la kala joogsana la kala iibsanayana ninkii xaqlaha lahaa laga iibsanayey, nimanka ay kala iibsanayeen, goobjoog baanu ahaa. Adduunka waxay raggii joogay intaa markhaati ka ahaa, anaaba ka jooga. Raggii waaweynaa cisadii hore way dhammaadeen, wix dhegaha ka maqlay mooyaane. Goobjoog anaa maalintaa wixii goobjoog anaa ka jooga.
Beeraha waxaba u kala dhexeeya male, la kala ooto, midna xaggaa ka ooto, midna xaggaa. Waar labadan beerood wadda u dhaxaysa, waddo ayaa u dhaxaysa. Waddadaasina waddadan laamida ee maanta meeshan maraysa way ka qiimo badnayd, baryaha qaar way ka qiimo badnayd, oo waxa laga tegi jiray Berbera, Aw Barkhadle, Sheekh Yuusuf Kaynuun baa laga siyaaran jiray waddadan. Min Gadabuursi ilaa Canfar baa halkaas soo mari jirtay waddo. Haddii dee wakhtigu gooyey oo laamidani ay goysay, waddo magaceedu go'aya maaha, oo waddo magaceedu leo Kooraqaada la odhan jiray, oo dee waa waddadii laga safray. Waxaan garanaya anigu 500,000 oo neef oo intay Boora markay yimaadaan Hargeysa taga. Waddo waxay ahayd qadiimiya. Markii dambena baabuur baa mari jirtay, dee oo soo bixi jirtay waddankanoo soo mari jirtay. Haddaba labadan beerood waddadaasa u dhaxaysa. Anigu wixii markii la kala iibsanayna ma garanayo, markii ma garanaysaa dee, laakiin waxaan garanayaa labadaa beerood intii aan jiray, anigoo xoolaha ku eega, anigoo si kaleba u jooga, inay waddadaasi u dhaxaysa labadaa beerood.
Halkan maanta aynu joogno waxa weeye goobtan labadan beerood ee muddadan dheer imika dacwaddoodii arrimahoodu ay socdeen. Meeshan waxaanu ka mid ahayn odayaashii markii ugu horreysay hawshan ka howlgalay halkan ee wax laga weydiiyey, ee loo soo diray guddida ahayd, ee qoraalkan soo gudbiyey maxkamaddu hayso, ee odayaashu hayaan laba dhinacba. Raggii markaa maalintaasi qoraalkaa ee soo qoray baanu ahayn. Beertan waxaa isku qabsaday labada nin, ilmo Ismaaciil iyo ilmo Maxamediyey. Waxaan leenahay maxkamadda iyo dadka odayaasha iyo cid kasta oo waxgaradaba, warri oo u cadaalad ma ficna arrintani muddada dheer socotay. Dee waxbay keentaa dhibaato kale. Haddee waxaan sii socoto, dee cawaaqib xumay keentaa oo degaan ahaan bay ku keentaa.
Oo maamul ahaan bay ku keentaa, oo bini'aadamnimo lafteeda wax ku keentaa. War meeshan arrinkan hala dhex galo, hala gaadhaan leenahay, waxa laga qabto.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.